الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. Waa aayadda 124 ee min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu Ilaahay kaga hadlay imtixaamiduu imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim. Imtixaankii uu imtixaamay, Allana uu noqday Ibraahim mid aan ku saaqidin ee sidiisa uga soo baxay. Wadkur, xus nebiyow, id ibtalaa, markuu imtixaamay. Alibtilaa huwa alikhtibaaru walimtixaan baa la yidhaahdaa. Marka cidda wax imtixaamaysa, almubtali Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Almubtalaa oo ah ka la imtixaamayaana Ibraahim weeye. Wadkur, xus nebiyow, id ibtalaa, markuu imtixaamay, Ibraahiima, Ibraahim markuu imtixaamay, rabbuhu, rabbigii markuu imtixaamay. Waa faacilkii oo mu'ahara weeye, waxaana loo ta'khiriyey damiirkaasaa u noqonaya mafcuulka. Rabbuhu, rabbigii markuu imtixaamay, bal xus. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, oo fa atama, uu dhammaystay, bikalimaatin uu ku imtixaamay. Waid ibtalaa, wadkur, xus, id ibtalaa, markuu ku imtixaamay, Ibraahiima. Waxaa kaloo la akhriyaa Ibrahaam. Ibraahiima markuu ku imtixaamay, rabbuhu, rabbigii markuu ku imtixaamay, bikalimaatin, kelmado alle markuu ku imtixaamay oo da'abadeed, faatama, uu taam yeelay Ibraahiim huna kelimaadkii, amba faatama, uu dhammaystiray Ibraahim huna kelimaadkii. Markaa kelimaadkan Ilaahay ku imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim maxay ahaayeen? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa kelimaad sharci ah iyo mid kaloo kowni ah, ama labadaba way koobaysaa. Waxaa ugu xoog badan in la yidhaahdo waxa Ilaahay ku imtixaamay wuxuu ahaa wax kastoo Ilaahay amray oo sharci ah ama Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala oo lagu imtixaamayba. Waayo imtixaanaad fara badan buu Nebi Ibraahim la kulmay. Waxaa la isku dayay in la gubo oo dabbaaba lagu tuuray, Alla ka bakhtiiyey. Waxaa Ilaahay faray inaanu dhalay Ismaaciil inuu gowraco oo haddana Alla ka baajiyey. Waxaasoo dhami sabir bay u baahnaayeen. Nebiyullaahi Ibraahim markaa fa atamahunna, wuu dhammaystiray kelimaadkii, macnaha imtixaankii kuma saaqidin. Markuu imtixaankii baasay ee aanu ku saaqidin, Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarintan ayuu siiyey. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, qaala, wuxuu yidhi Rabbi, innii anigu jaaciluka, kii ka yeeli baanahay, kaaga dhigi doona, linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigi doonaa, imaaman, mid lagu daydo. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, innii anigu jaaciluka, kii kaaga dhigi baanahay, ay musayiruka, laba mafcuul buu qaataye, linnaas, dadka waxaan kaaga dhigi doonaa, imaaman baan kaaga dhigi doonaa, mid lagu daydo. Imaaman, mid lagu daydo ayaan kaaga dhigi doonaa weeye. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim waa markuu imtixaankii ku saaqidi waayey wey. Markuu Alla yidhi waxaan kaaga dhigi doonaa dadku mid ay ku daydaan, oo imaam waxaa la yidhahdaa qofkan lagu dayanayo amba mas-uulka ah. Qaala, wuxuu yidhi markaa Ibraahiimna, wa min duriyatii, Ilaahow duriyadaydana ka dhig a'ima, kuwa lagu daydo. Wajcal qadar, Ilaahow ka dhig min duriyatii, duriyadaydana. Markaa mintan libayaaniljinsi baynu u laqbaynay, oo caruurtiisa oo dhan buu Alle u weydiiyey Ibraahim inuu Ilaahay ka dhigo kuwa lagu daydo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mintani waa litabciid, waa umma duriyadayda qaarkood, oo wajcal Ilaahayow ka dhig min duriyatii, ay bacda duriyatii, ubadkayga qaarkood, ubadkayga qaarkood ka dhig a'ima. Qaala wuxuu yihi Rabbi isagoo u jawaabay Nebi Ibraahim: laa yanaalu, ma gaadhi doono, cahdii, ballanqaadkaygan, cahdi daalimiin, kuwa daalimiinta ah ma gaadhi doono. Oo Ilaahay wuxuu u ballanqaaday Ibraahim inuu ka dhigi doono mid lagu daydo. Ibraahimna wuxuu Alla weydiistay ubadkiisa qaarkood amba ubadkiisaba inuu Alla ka dhigo kuwa lagu daydo. Qaala wuxuu yihi markaa Rabbi: laa yanaalu, ma gaadhi doono, cahdii, cahdi ay tacahudi, cahdigaygan iyo ballankaygan aan kuu qaaday ma gaadhi doono aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Marka cahdii baa faacila weeye, daalimiintuna waa mafcuul weeye, oo bimacnaa duriyadayda ka dhig kuwo lagu daydo, ka daalimka oo dhan ma gaadhi doonto amba ma yeelan doono inaan imaam ka dhigto mid lagu daydo. Sidaa darteed imaamku amba qofka mas-uulka laga dhigaya haddaanu cadaalad lahayn ma bannaana in dadka mas-uul looga dhigo, oo dee islaax baa loo baahanyay iyo waxhagaajin qofka ummadda mas-uulka u noqonaya. Oo ayaddu waxay inoo faa'iideynaysaa qofka daalimka ahi laa yastaxiqu an yakuuna imaaman, qofka aan cadaaladda lahayni xaq uma laha inuu mas-uul noqdo. Marka dulmigani waa akbarka oo kufriga ahba. Ayib, waid jacalna, wadkur, xus oo ka waran nebiow, id jacalnaa, markaanu ka dhignay, albeyta, waa xaramka beytka markaanu ka dhignay, mathaabatan, meel loo soo noqnoqdo, meel mar walba lagu soo noqdo amba lagu soo ururo. Wadkur, xus, id jacalnaa, markaanu ka dhignay, Maxamedow u sheeg dadka, albeyta, guriga aanu ka dhignay. Ashani waa lilcahdi dihniyi, waa Kacbada albeyta aanu ka dhignay, mathaabatan aanu ka dhignay meel lagu soo ururo amba meel lagu soo noqnoqdo. Wathaaba yahuubu, ay yahuubu nnaasu ilay. Qofku markuu sanadkan xajo ka dambana haddana inuu noqdaa buu iska jeclaanaya, cimraysto, haddana ku noqdo, haddana ku noqdo. Marka waa shay lagu soo ururayo weeye. Mathaabatan marka waa ism makaan. Mathaabatan aanu ka dhignay meel lagu soo noqnoqdo amba lagu soo ururo, linnaasi aanu uga dhignay meeshaa lagu soo noqnoqonayo, linnaasi, dadka u sugnaatay wey. Wa amnan aanu ka dhignay, ku cadaf, wa amnan baanu ka dhignay, meel aamina weeye. Oo xaramka dee ma bannaano qofka maalkiisa iyo dhiiggiisa, xataa dhirta ku taalla xaramku in la jaro maaha, xataa geedaha ka baxa ee cawska ah lama gooyo, ugaadhiisa lama dilo, lamana didiyo. Waa amnan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, amni baabanu ka dhignay. Wattakhiduu, ka dhigta, wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meesha uu istaagay, oo minta bimacnaa fii baynu u laqbayn karaa, oo ficilkana waa amar weeye. Wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, ay fii maqaami Ibraahiima, Ibraahim halkuu istaagay, waa markuu dhisayey Kacbada dhagixii uu sakhaayadda ka dhigtay, Musallaa, meel lagu tukado, musallan, meel lagu tukado ka dhigta. Watakhaduuna waa la akhriyey oo ficilku markaa maadi yahay. Wattakhaduu, wattakhiduu ka dhigta baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim halkuu istaagay, oo minta libayaaniljinsi baynu u laqbaynay, amaba waxaa iska suurtagala mintani bimacnaa fiiba inay tahayoo wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, ay fii maqaami Ibraahim, Ibraahim halkuu istaagay, musallaa, meel lagu tukado ka dhigta. Oo dee laba ragcadood oo sunno ah ayaaba rasuulku ku tukaday sala allahu calayhi wasalam Kacbada markuu soo galay. Waana sunnaha, waa labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya weeyaan. Oo khalfa maqaam Ibraahim, maaragtay, maqaamka Ibraahim uu istaagay dhabarkiisa ayaa lagu tukanayaa. Wasallaa rakcatayn, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Jaabir. Wacahidnaa, waxaanu faray. Alcahdu alwasiya, waa dardaaran. Dardaaranku markuu yahay shay aada u culus weeye, dardaaran mutuxan maaha, waa ballan aada u adag ama waxyiba. Wacahidnaa, waxaanu amaray amba aanu u waxyoonnay amba aanu u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaanu faray, iyo wa Ismaaciila, inankiisii Ismaaciil, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil waxaanu amaray maxay? An dahira, ay dahira, nadiifiya, beytiya, gurigayga. Idaafadani waa litashriif, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Halkana waa Kacba, idaafatu tashriif baa la yidhaahdaa. Marka beytkan ka dahira wax dhammaan nijaas oo dhan, hadday tahay mid la arkayo iyo hadday tahay mid macnawiyaba, shirki yaan lala imanin, nadaafad darro kale iyo nijaas kalena yaan la dhexdiisa aanay dhicin. Wacahidnaa, waxaanu u dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Ismaaciila, waa inankii curadee Ibraahim weeye. Ismaaciil Ibraahim baa dhalay, hooyadiina waxay ahayd Haajara. An dahira, antan waxaa la yidhaahdaa mufasira, waa bimacna alqowl bay ka dhigan tahayoo waxaanu ku nidhi an dahira, ay dahira, nadiifiya, beytiya, gurigayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya aawadood u dahira. Lidaa'ifiin, laamkani waa litacliil weeye. Lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya aawadood, liajlihim u dahira. Waalcaakifiin, kuwa ku negi amba ku ictikaafsanna u dahira. Qolada saddexaadna, warukac, kuwa rukuucsanna u dahira. Warukaci sujuud, warukacina u dahira, kuwa rukuucsan, asujuudi ee sujuudsan. Marka arukac waa jamcu raakicin weeye, waa dadkii rukuucsanaa weeye. Asujuudna waa jamcu saajidin weeye. Qolada dawaafaysay baa Ilaahay kaga bilaabayoo dee xaramku ama masjidku waxa cibaadada uu gaarka u leeyahay in la dawaafo. Meel kale oo cibaado dawaafo lala iman karaa arlada Ilaahay ma jirto oo aan ahayn Kacbada. Dabadeete Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey kuwa caakifiinta ee masaajidka ku negi ee ictikaafay. Cibaadada ictikaafkuna waxay khaas ku tahay un masaajid, meel aan masaajid ahayn kuma ansaxdo. Wuxuu ku saddexeeyey Alle birukaci sujuud, waayo salaadu meel walba way ku ansaxaysaa. Jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Marka Allah wuxuu yihi ay dahira, u dahira, beytiya, gurigayga, lidaa'ifiin, kuwa dawaafaya daraadood, ay liajlihim, iyo waalcaakifiina, kuwa ku negi ee ku ictikaafsan amba deganba, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, waa jamcu raakicin, assujuudi, iyo kuwa sujuudsan. Labada rukni baa salaadii laga soo qaadayo.
Waa arkaanta salaadii ugu waaweyn, salaadoo dhan baa loo jeedaayo. Warukaci sujuud ay almusalliin, kuwa tukanaya aawadood u dahira weeye salaadii maaragtay beytkayga, oo beytkani ha noqdo mid nadiifa ha noqdo weeye. Sidaa daraad bay culimmada qaarkood waxay ugu shardiyaan dawaafka inuu noqdo laa yakuunu ilaa xawla alkacba, dawaafku xawla alkacba unbuu noqonayaa, kacbada ayaa lagu wareegaya. Waid qaala, wadkur xus nebiyow, id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi, rabbi rabbigayow, ijcal ka dhig, oo markuu dejiyey Haajara iyo Ismaaciil isagoo markaa dhashay, isaguna uu ka tegay, aad nagaga tegaysaa, Allah baan idinkaga tegaya. Wadkur xus nebiga u sheeg dadka, id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi, rabbi rabbigayow, ijcal ka dhig, haadaa kan, beladan ka dhig magaalo, beledkaasoo aaminan aamin ah. Ilaahay oo beled aamina ka dhig. Waa ducadii Nebi Ibraahim bay heleen nimanku, ma ogta? Warsuq, ilaahayow sii oo ku arsaaq, ahlahu ay ahla albaladi, oo damiirku beledku u noqonaya, ahlahu ahla albaled, reer Maka, min athamaraati ku arsaaq midho, amba midho wax ka mida ilaahay oo ku arsaaq. Ka bedel man ilaahay oo arsaaq, waa bedelu bacdin min kullin, ahlahu baynu ka bedelaynaa. Man ilaahay oo ku arsaaq midho aamana rumeeyey, alle aamana rumeeyey, minhum xaala iyaga ka mid yahay, bilaahi alle rumeeyey. Man ilaahay oo ku arsaaq midho aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida bilaahi alle rumeeyey, walyowmina rumeeyey maalinta alaakhiri dambe. Nebiyullaahi Ibraahim markaa wuxuu alle u weydiiyey uun cidda alle rumaysaa ee iimaanka lee maka deganuun inuu alle arsaaqo, gaaladaba uma ducaynba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim iyo gaalbaa isaga arsaaqa. Waman maxaynu qad qaala wuxuu yihi rabbi, waman ay wa arsuqu waan arsaaqi doonaa, man midna waan arsaaqi doonaa kafara gaaloobay, ka gaaloobayna waan arsaaqi doonaa. Amba waman midka kafara gaalooba, fa umaticuhu waan u raaxayn doonaa, qaliilaa muddo yar, ay zamaanan xilli baan u raaxayn doonaa, zamanka oo qaliilaa yar, oo dee adduunyadan oo dhan baaba wax iska kooban oo iska yar ah. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Ayb, ama wa arsuqu waan arsaaqi man kafara ka gaaloobayna, fa umatichu waan u raaxayn doonaa, waxbaan ku siin doonaa samaanan xilli qaliila yar, uma dabadeed addaruhu waxaan u baahin doonaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan u baahin doonaa, oo kaba fursan baayaba inuu galo, waayo jiho kale oo u baxsanayaaba ma jirto. Ulji'uhu wey, waxaan u dhibaato gelin doonaa. Uma dabadeed addaruhu waxaan u baahi gelin doonaa isaga ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Taas ayuu ku khasbanaan doonaa inuu galo, ilja wey. Waayo qof sababta loogu baahi gelinayaa maxay tahay amba loogu jujuubaya? Qof waliba dee cadaabka naarta wuu ka cararaya, laakiin kani sina uga baxsan maayo, waayo waa ninkii la yimi asbaabtii cadaabkan lagu geli lahaa. Cadaabkuna cuquubaa loo jeedaa, naartuna waa magacii naartu ay lahayd. Waa bi'sa waxa xumaaday almasiiru meel loo noqdo, waa faacilkii bi'sa weeye. Wa bi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo noqdana hiya makhsuusu bidam baa la yidhaha, waxaan la dhaleecaynaya xun baa laynoo caddeeyayo. Wa bi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo noqdana hiya, naartaasaa ugu xun. Wa bi'sa almasiiru hiya, iyadaa ugu daran oo ugu xun weeye. Wadkur xus nebiyow id yarfacu markuu kor yeelayo, macnaa uu kor yeelayey Ilaa ficilkani mudaaric weeye, mudaaricuna waa lilxaadir iyo mustaqbal, laakiin xilligan uu beytka dhisayaa dee xilli hore ayay ahayd, laakiin ficil mudaaricu Ilaahay ka cabiray, laakiin xikaayadu waa xaala maadiya. Wadkur xusnabiyow id yarfacu markuu kor yeelayay Ibraahiimu, Ibraahim markuu kor yeelayay alqawaacida seeska. Qawaacid waa jamcu qaacida, waa seeska guriga marka lasoo dhigayo weeyaan. Wadkur xus id yarfacu markuu kor yeelayo Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida seeska min albeyti xaaluu ka mid yahay seeskaasi, oo seeskiibuu soo kicinayaa. Waa jamcu qaacida weeye. Qaacidatu shayna waa aasaaska amba seeska waxaanaynu nidhaahna weeye. Bal markaa xus oo Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay, ilan aabbihii buu la shaqaynayaa, la shaqaynaya. Waa Ismaaciiluna uu kor yeelayay, iyagoo weliba leh camal wanaagsan bay qabteen, Kacbadii bay dhisayaan, haddana Ilaahay ay baryayaan. Waa Ismaaciil yaquulaani xaala kownihim yaquulaan, xaal ay leeyihiin amba ay ku ducaysanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal aqbal minaa annaga naga aqbal camalkan. Haddana Kacbadiiba way dhisayaan, haddana Alle waxay weydiisanayaan inuu ka aqbalo. Cibaado kastood la timaado waa inaad Ilaahay weydiisataa inuu ka aqbalo. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal aqbal minaa annaga naga aqbal camalkan, inaka adigu anta adigunba assamiic Allaha maqalka badan ah, alcaliim ee cilmiga badan. Markaa min albeyti iska xaaleeya, saasay leeyihiin, seesaskaasay dhigaya, markaasaanay Alla baryeen. Inaka anta adigunba waa damiiru fasli, antaadaa dambe, assamiicu ah waa khabarka inada, alcaliim Allaha cilmiga leh, adiga ayaa cilmi leh. Allah wuxuu ihi markaa labadan ismi waa asmaada Ilaahay bay ka mid yihiin, alsamiic iyo alcaliim labaduba. Laba sifana wuyna tusayaayo Ilaahay cod walba inuu maqlo, sawd kasta inuu maqlo oo imanaya buu inoo tilmaamay. Samcigu laba macnuu yeeshaayo, samcigu mar bimacnaa samaaci lasmaat, codadka in la maqlo weeye. Marna maqalkani wuxuu noqonayaa ajiibid bay noqonaysaayo, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha ina Rabbii ina Rabbii la samiicu ducaa, ay mustajiibu ducaa, ducooyinka Ilaaha aqbala weeye, ajiiba. Marka cilmiga Rabbi baa iskale, uu cilmi badan yahay. Rabbanaa iyagaa sii ducaysanaya, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa naga dhig muslimayni, naga dhig laba kuu hogaansama. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa naga dhig muslimayni, laba adiga kuu hogaansama. Wa min duriyatina, duriyadayadana Ilaahayow ka dhig, amba wa min duriyatina, ubadkayaga qaarkoodna Ilaahow ka dhig. Ummatan, ummad Ilaahayow ka dhig, ummadaasoo ka sifee muslimatan ah, mid u hogaansantay laka adiga. Ilaahayow ubadkayagana qaar kuu hogaansamo ka dhig. Wa arinaa, Ilaahayowna tus, manaasikanaa, goobaha cibaadada ee xaramkaaga noogu yaala. Waa jamcu mansakin, waa makaanu lcibaada, waa Carafa iyo dee mashcarulxaraamkii iyo dee jamaraadkii iyo maaragtay intaba. Wa arinaa, Ilaahayowna tus oo noo caddee, manaasikanaa waa jamcu mansakin, goobaha cibaadada ee xaramkan mashaacirta Ilaahay oo noo caddee oo na bar. Watub calaynaa, Ilaahow naga toobad aqbal, amba watub calaynaa, Ilaahow toobadana waafaji. Oo atowba waxaa la yidhaahdaa qofka inuu macaasida ka tago oo daacada Ilaahay u noqdo. Xagga Ilaahayna waxaa ka timaada towfiiqu lcabdi litowba, inuu marka hore Ilaahay ku waafajiyo towbadda, dabadeedna uu towbaddii ka aqbalo. Oo atowba haddii lagu yidhaahdo xagga Ilaahay maxay ka tahay? Waa towfiiqu lcabdi litowbati, inuu Alla waafajiyo, uma qabuulaha minhu. Inaka adigu anta adiguba attawaab, Allaha toobad aqbalidda badan ah, amba addoommadiisa waafajiya, Alraxiim ee naxariista badan leh ee ku tilmaaman raxma aada ugu naxariisato ciddaad doontaba.
Maxaynu ka qaadanay baabka tawasulka in lagu tawasuli karo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaalad walba waxa ku munaasibka ah, kolba waxaad doonayso raxmad haddaad u baahan tahay inaad Ilaahay ku barido asmaadiisa Raxiim iyo Raxmaan weeye, waana laba ismi weeye. Marka asmaada Ilaahayna waa lagu tawasuli karaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabcad soo saar, fiihim, waa duriyadii Ibraahim wey iyo Ismaaciilba. Rabbanaa, Rabbigayow, wabcad ka soo saar, fiihim kuwan duriyadooda ah, rasuulan, rasuul Ilaahay oo ka soo saar, waa Nebi Muxamede, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, minhum ayaga xaggooda ka soo saar. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabcad soo saar, fiihim ayaga ka soo saar, rasuulan ka soo saar, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Kasii sifee rasuulkaasoo yatluu akhriya, calayhim korkooda ku akhriyaya, aayaatika aayaadkaaga ku akhriyaya oo u caddaynaya dadkani waxay u baahan yihiin oo dhan. Rasuulkaasoo wayucallimuhum baraya, alkitaaba ay ilqur'aana baraya, waayo wararkii runta ahaa ee anfacayay iyo axkaamtii cadaaladda lahaydba isaga ayay ku sugan yihiin. Waalxikmata baraya sunnaha. Alxikmatu hiya sunna waa lagu fasiray oo waxay culimmadu u daliishadeen waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata. Waxaa kaloo dhici karta xikmaddani inay tahay in la garto shariicada iyo waxa ku duugan. Rasuulkaasoo ka sifee wayusakiihim dahiraya, wayusakiihim dahiraya oo ka nadiifinaya dhaqan xumo, akhlaaq xumo, shirki iyo wixii lamida, wax kastoo xun, radaa'il oo dhan. Innaka adigu Rabbiyow, anta adigunbaa alcasiisu ah, ilaaha aan cidina hawaysanin, ay dulcisa macnaheedu waxa weeye alqahru waalghalaba, ilaaha aan cidina beegsanin ee aan hawaysanin adiga ayaa ah ee awoodda leh, adkaanshahana adigaa iska lahoo duu qalaba, cid walba adigaa muquuniya. Anta alcasiisu baatay allahaan cidina hawaysan ee cid walba muquuniya. Alxakiim ee xikmadna leh, waa khabarkii labaad. Alxakiim ee xikmadda badan, xukun iyo xikmadba leh, ay dulxukmi waalxikma, labadaba Allaha iska leh, xukun iyo xikmadba. Xukunkuusina waa mid xikmad ku salaysan amba ku dhisan weeye. Dee waad garanaysaan dadku qabla islaamkii noocay ahaayeen, waxyaabaha ay la iman jireen, shirkiga iyo kufriga iyo wax lamida, waxaasoo dhan buu ka nadiifinayey. Axwaal ijtimaaciya hadday tahay, xaalkooda ka xooggani ka daciifka ah buu cuni jiray, ka hodankii ka faqiirka ah ribaday cuni jireen ayadoo ciiddaa ka badan, waxaasoo dhan buu ka nadiifinaya. Waman yargabu, waman kuma waa ismu istifhaam weeye, ayaa yargabu naca can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nacaya. Oo markaa mankani waa ismu istifhaam weeye, nafyi baa loola jeedaayo. Waman yargabu ay walaa yargabu ma naco axadun qofna can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa oo ta Nebi Muxamedna Alla usoo dhiibay ah. Ficilka raqiba la yidhaahdo marna wuxuu ku tallaabaa fii, raqiba can iyo raqiba fii. Raqiba fii haddii la yidhahdo waa qofku inuu shayga jeclaado. Raqiba canhu haddii can haddii la raaciyana waa inuu naco weeye. Markaa imika waa naciddii. Waman mid qofka, waman kuma ayaa yargabu nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nacaya. Macnaa axad nacayaa ma jiro ilaa man mid mooyaane safiha halaagay amba safiha fududeeyey oo axmaqnimo iyo faham darre ku riday nafsahu. Markaa safahuni waa didu rushdi weeyaano, ambaba waxaad odhan kartaa ama safiha ka jaahiloobay nafsahu, naftiisaba aan garanayno, wixii naftiisa waajibka ku ahaaba aan garanaynin.
Amba sida Ibnu Cabaas ku fasiray, ilaa man mid mooyaane safiha halaagay, nafsahu naftiisa halaagay, amba ilaa man mid mooyaane safiha fududaaday oo caqli xumo ah, nafsahu ay fii nafsihi. Markaa dhowr icraabood bay leedahay. Amba ilaa man mid mooyaane safiha dullaystay, bahdilay, ay imtahana ana oo lagu fasiraa, ilaa man mid mooyaane safiha dulleeyey oo bahdilay, nafsahu naftiisa bahdilay mooyaane, iyo mid aan naftiisaba, ilaa man safiha mid maaragtay jaahil kaga sugan iyo fudayd, nafsahu ay fii nafsihi. Dayib, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wallaahi laqad istafaynaa, waanu doorannay, hu Ibraahim. Istafaynaa waa ifticaalu min asafwa weeye. Wallaahi laqad istafaynaa, waanu doorannay, hu Ibraahim fi dunyaa baabaanu ku doorannayo. Dee mid Ilaahay doortay buu ka dhigay oo ambiyadii isaga ka horeysay oo dhan uu ka fadli badnaa. Waxaa Nebi Moxamed ahayn, Nebi Moxamed ayuunbaa ka fadli badnaa. Watakhadahu Allahu khaliilna wuu ahaa. Wainahu Ibraahim waa Nebi Ibraahime, wainahu Ibraahim fi laakhirati xaala kownihi, xaaluu ahaaday, fi laakhirati aakhiro, la min asaalixiin, kuwa saalixiintaa mid ka mida weeye. Wainahu Ibraahim fi laakhirati xaala kownihi fi laakhira la min asaalixiin, kuwa saalixiintaa mid ka mida weeye. Marka adduunyadii aakhiradana, adduunyada Ilaah wuxuu ku tilmaamay inuu doortay oo istifaa, aakhirana salaax baa Ilaahay uu sheegay. Labada xaaladood baa kala duwanoo adduunyadani waa daaru shahawaat wabtilaac, imtixaan iyo shahawaat iyo balaayaa taallo oo dee in badanoo dadka ka midi kama sabri karaan shahawaadkooda, imtixaankana kama badbaadi karaan. Laakiin qofku hadduu naftiisa Alle u hibeeyo, wuxuu noqonayaa mid Ilaahay doortay, safwa min cibaadillaahi buu noqonayaa. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waanu doorannay. Id qaala, id xilligii baanu doorannay, halkaa ku xidh, id xilligii baanu doorannay, qaala uu yidhi, lahu ay liIbraahiim, damiirka jaara majruurku Ibraahim weeye. Id waktigii baanu doorannay, qaala uu yidhi, liIbraahiima, Ibraahim uu ku yidhi, rabbuhu rabbigii uu ku yidhi, aslim, isdhiib, alla isu dhiib, aslim, isdhiib, hoggaansan kor iyo kalba. Islaam albaatini wadaahir buu labada koobayaa. Aslim, isdhiib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiib. Markuu Alla yidhi, amarkaasaa Ilaahay siiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay amba waan isu dhiibay, lirabbi alcaalamiin, caalamkan khalqiga oo dhanka iska leh ee maamulaya rabbigaasaan isu dhiibay. Aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin. Caalam waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ka soo hadhay, maa siwa alkhaaliqi baa la yidhaahdaa. Ayaan u hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, khalqiga oo dhan rabbiga iskale maamula ee abuuray. Waa towxiidkii wey, waa kelimatu towxiid, Allah baan isu dhiibay weeye. Wawasaa wuxuu u dardaarmay, awsaana waa la akhriyaaye, wawasaa wuxuu u dardaarmay, bihaa kelmadan, aslamtu weeye. Wawasaa wuxuu u dardaarmay, bihaa kelmadan in alle laysu dhiibe ah, waa kelimatu towxiide. Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu u dardaarmay, baniihi, inamadiisii amba ubadkiisii buu u dardaarmay, baniih ayuu u dardaarmay. Marka haadaasi damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cala alkalimati alcadiima, aslamtu lirabbi alcaalamiin, amaba diinta laftigeeda miladii ayuu u noqonayaa, millata Ibraahiima, oo wuxuu noqonayaa wasaa wuxuu u dardaarmay, bihaa diintan amba miladiisan amba kelmadan, Ibraahiimu baniihi, ubadkiisii, inamadiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay.
Wa Yacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay weeye, oo Ibraahim ayuu ku xidhan yahay. Markaa Yacquubna dee waa ina Nebi Isxaaq baniibuu u tara, Yacquub baa lagu magacaabayo, dee Isxaaq dabadii buu yimi. Wa Yacquub, Yacquubna wuu dardaarmay oo muxuu uhi: yaa baniya, ubadkaygow amba inamadaydow, yaa abnaa'i. Wa tarafuq wuu beerlaxawsanayaa si ay u aqbalaan hadalka uu sheegayo. Ina Allaha alle istafaa wuxuu dooray lakum idinka wuxuu idiin dooray addiina, diin buu Alla idiin dooray, diinta ha ka tegina weeye. Ina Allaha alle istafaa ay ikhtaara wuxuu dooray lakum idinka daraaddiin amba idinka idiin dooray addiina, cibaado iyo camal, cibaado iyo camal, diin buu Alla idiin dooray. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuun, kuwa muslimiina aad tihiin mooyaane. Macnaha islaamnimada ku dhinto oo kitaabkan haysta weeye. Ilaa walxaal antum idinku muslimuun, macnaa islaamnimada ku nagaada weeye oo ilaa aad ku dhimataan. Ilaahayna raxmadiisa qofku markuu islaamnimadiisa haysto oo uu ka tegi waayo uu ku dilaa in sha Allah. Am kuntum, Allah wuxuu subxaa, am kuntum, bale ka kaalay warkaa hore e waa munqadica bimacnaa bal weeye, hamsahana waa su-aal. Bal am kuntum ey a kuntum, ma waxaad ahaydeen kuwiina reer Bani Israa'iil? Yuhuuddani waxay sheeganayeen inay xaq u taagan yihiin. Marka Allah wuxuu u sheegay, war dardaarankii Yacquub waa kane, aabbihii Yacquub dardaarankiisii waa kane. Bal idinku waxaanaad sheegaysaan muxuu yahay? Bale a kuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa, waa jamcu shahiidin aw shaahidin wey. Am kuntum ma waxa ah ey a kuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaaa kuwii joogay, kuwa joogay miyaad ahaydeen? Ma goobjoog baad ahaydeen? Id xadara markuu ku yimi Yacquuba, Yacquub markuu ku yimi almowtu, faacilkii almowtu, mowtka, geerido. Yacquub markuu sakaraadayey ma goobjoog ba ahaydeen? Am kuntum, bale a kuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaaa goobjoog id xadara markuu ku yimi Yacquuba, Yacquub markuu ku yimi almowtu, mowtka iyo geeridu, xaaladii uu dhimanayay, ma goobjoog baad ahaydeen? Waa mafcuul muqadama Yacquub weeye, mowdkaa faacila. Id qaala markuu yidhi, ma goobjoog baad ahaydeen? Waad ka bedelaysaa, iddii horeynu ka bedelaynaa. Id qaala markuu yidhi, ma goobjoog baad ahaydeen? Id qaala markuu yidhi Yacquub libaniihi, ubadkiisii markuu ku yidhi, libaniihi markuu ku yidhi ubadkiisii amba inamadiisii, maa maxay baad tacbuduuna aada caabudi doontaan min bacdii aniga dabaday? Wuu dardaarmaya, waa nebi Ilaahay, wuxuu doonayaa caruurtiisa inuu tawxiid kaga tago ku dhintaan, isaguna waa dardaarankiisii. Id qaala miyaad joogteen xilligii id qaala markuu yidhi, miyaad shuhadaa ba ahayd goobjoog libaniihi uu ku yidhi inamadiisii, maa maxay baa tacbuduuna caabudi doontaan min bacdii ay min bacdi mowtii, geeridayda kadib markaan dhinto? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu waxaanu caabudi doonaa ilaahaka, ilaahaaga ayaanu caabudi doonaa, ilaahaka baanu caabudi doonaa, ma bedeli doono caqiidada aada nagaga tagtay, ilaahagaanu caabudi doonaa. Wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii un baanu caabudi doonaa, waa isku wada mide. Wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahooda ayaanu caabudi doonaa. Ibraahiima, Ibraahiim ilaahiisa ayaanu caabudi doonaa. Oo haddaynu ka bedelno aabbaya jamcu abin weeye. Ibraahiima, Ibraahiim ilaahu caabudi jiray un baanu caabudi doonaa. Oo Ibraahima bedelu min aabaa'ika baynu amba cadfu lbayaan, ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii baanu caabudi doonaa. Aabbayaashii buu caddaynaya marka Ibraahiima ah.
Wa Ismaaciila ah, wa Isxaaqa, labadanba waa ilmo Nebi Ibraahim weeye, Ismaaciil iyo Isxaaq. Isxaaqna dee Carabta qaarkood waa nebigii dhalay weeye. Isxaaqna nimanka reer Bani Israa'iil ayaa ku abtirsada. Ilaahan baanu caabudi doonaa, xaale ilaahan amba nacbuduhu waanu caabudi doonaa, ilaahan baanu caabudi doonaa, ilaahaasoo waaxidan keli ah, ilaah qura ayaanu caabudi doonaa. Xaala mu'asisa weeye, waaxidan baanu caabudi doonaa. Wanaxnu anagu mubtada wey, muslimuuna kuwa khabarkiiba halkaa dhacay. Wanaxnu anagu muslimuuna kuwa u hoggaansan baanu nahay, lahu lilaah, Allahaas waanu u hoggaansamaynaa. Wanaxnu lahu muslimuuna, waxaa la eegayaa maaragtay aayadahu siday u biyashubayaan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, sidaasay yidhaahdeen, Allahaasaanu caabudi doonaa, cid kaloonu caabudanaa ma jirto. Haddaba iyagani dee way dhaadan jireenoo nimankani ambiye iyo rusul bay ka soo jeedeen. Markaa aayaadkan waxaa laynoogu sheegayaa qof walba iyo camalkii. Aabbahay baa awliye ahaa iyo awoogey baa sheekh ahaa, waxba ku tari mayso. Tilka taadaasi, taa laguu soo tilmaamayaa ummadaha weeye, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub weeye iyo waman sabaq. Tilka taadaasi ummatun ummad weeye, ummadaas oo qad khalad tagtay. Alumma bimacnaa adaa'ifa wey. Tilka taasi, taadaasi baad odhan kartaa, ilaa qofka baa lala hadlayaa. Tilka taadaasi ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad khalad tagtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabat, waxay shaqaysatay ee la timi. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, laydinma weydiin doono. Majhuul buu ku dhisanya ficilku. Walaa tus'aluun, idinka laydinma su'aali doono amba laydinma weydiin doono. Camaa wixii laydinma weydiin doono kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya, ay can acmaalihim, dadkaa kaa horreeyey adiga camalkooda cidina idinka idin weydiin mayso. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, isagoo ka waramaya waxyaabaha ay ku hadlaan nimankan Yuhuudda iyo Kiristaanku, qolo waliba iskeed. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii Yuhuudda ahaa, damiirka Yuhuudda iyo Nasaaradu u noqonayaa, waxay ku yidhaahdaan dadka: kuunuu noqda, huuda yuhuud, yuhuud noqda. Kuwa kiristaankuna aw nasaaraa, kiristaan noqda bay yidhaahdaan. Oo nasraaniguna sidan u odhanayaa, yuhuudiguna saasuu, nin waliba diintiisuu daaci ku yahay. Dee adiguna dadka diinta ugu yeedh. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu noqda, oo bini aadamka o dhan bay la hadlayaan, huudaa yahuud aw nasaaraa amba kiristaan, tahtaduu, waa jawaabtii amarka. Tahtaduu waydun hanuuniye, tahtaduu waydun hanuuniye, amba aada hanuuntaane, war labadaa midkooduu noqda. Oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu jawaabay? Bal qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, bal maaha, laguma hanuunayo yuhuudnimo iyo kiristaannimo, bal yuhuud iyo kiristaannimo midnaba hanuun ma laha e millata Ibraahiima, mafcuulka u qadara ficil, bale natabicu waxaanu raaci doonaa. Waa markaa mila ayaa mafcuulu lificli maxduufa weeye. Bale dhab maaha taas sidaad sheegaysaan maaha e natabic waxaanu raaci doonaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa ayaanu raaci doonaa. Xaniifan xaala kownihi xaniifa, xaaluu yahay kii leexday ee ka leexday diin kastoo baadila, una leexday diinta xaqa ah. Xaniif, xaniifka waxaa la yidhaha almaa'ilu camaa siwa tawxiid, waxaan tawxiid ahayn oo dhan buu ka leexday, xagga tawxiidkaanu u baydhay weeye. Axnafka waxaa la yidhaha ninka wegdahale baa la yidhaahdaa. Waxaa kaleynu odhan karaa bale natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima baan raacaynaa xaniifan xaala kownihi mustaqiima, xaaluu yahay kii toosan. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka mid ah. Waayo labada qoloba waxay ku doodi jireen Inuu Nebi Ibraahim Yuhuudi ahaa, kuwa kiristaankuna kiristaan buu ahaa, kuwa mushrikiintuna waa ay sheegan jireen. Marka Allah wuxuu yihi labadaa qolo midnaba ma aha. Wamaa kaana, mana ahaanin Ibraahim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah kama mid ahaa. Marka yuhuudiyadda iyo kiristaanku nooc min ashirki bay la imanayaano. Wamaa kaana min almushrikiina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, Ibraahim ma ahayn. Quuluu, waxaad tidhaahdaan, yaa lala hadlayaa? Khitaabkani waa rasuulka sal alla alay wasalam cidda lala hadlayaa iyo ummaddanba. Quuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, alle ayaanu rumaynay, wamaa wa bimaa kii baanu rumaynay, unsila la dejiyey, ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, wamaa kii wa bimaa kii baanu rumaynay, unsila la dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim lagu dejiyey, waa suxuftii, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu dejiyey, walasbaadi, waa caruurtii ilmo Yacquub, waa qabaa'iladii reer Bani Israa'iil. Wamaa kii baanu rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, iyo wamaa kiina waanu rumaynay, uutiya la siiyey, annebiyuun, nebiyada oo dhan kutubtii la siiyey baanu rumaynay, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mayno, baynahum, bayna axadin, ambiyada dhexdooda kuma kala geynayno rumayn iyo ku kufriyid qaarkood, axadkoo minhum ayaga ka mid ah. Wa naxnu anagu lahu, ay lilaah, alla muslimuuna, kuwii hoggaansan baanu nahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi ayaanu rumaynay. Qowlkani iminka alqowlu bilisaan weeye, in carabka lagaga dhawaaqo qalbigana laga qiro weeyaan. Qowlka qalbiguna waa inaad ictiqaadiso Rabbi inuu keligii yahay, cibaadana xaqu leeyahay. Wamaa kii baanu rumaynay dhaha, unsila la dejiyey, ilaynaa annagana lagu soo dejiyey. Maadu waa ism mawsuul weeye, sukuun buu iskaga dhisan yahay ee lafduljalaalahu ku xidhan yahay. Wamaa kiina waanu rumaynay, unsila la dejiyey, ilayna annagana lagu soo dejiyey. Wamaa wa bimaa kii baanu rumaynay, unsila la dejiyey, ilaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey baanu rumaynay. Walasbaadi, asbaadii awlaadu Yacquub weeye. Yacquub waa jamcu sibdi weeye, waa awlaadu Yacquub oo Nebi Yuusuf baa ka mid ahaa, Nebi Yuusuf baa ka mid ahaa kuwii lagu soo dejiyey baanu rumayn. Wa bimaa kutubtiina waanu rumaynay, amba waxyigii uutiya la siiyey Muusa la siiyey, Injiil, Towraat baan u jeedaa, waa Ciisa la siiyey. Wamaa kii baanu rumaynay, uutiya la siiyey, annabiyuuna, nebiyiinta la siiyey baanu rumaynay. Waa cadfigii caamka ahaayo khaas ba ma caamkiibaa khaaskii lagu xidhay weeye. Min rabbihim laga siiyey, mintan lilibtidaa baa ayaa la yidhaahdaa, min rabbihim laga siiyey. Laa nufariqu waa qowl sidan dhaha baa Ilaahay yidhi, qul aamana, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin ay baynahum. Axadkan macnaa jamac buu tilmaamayaa, waayo lafdiga bayne la yidhaahdaa mufradka maba galo, jamacun buu galaa. Laa nufariqu, ma kala kaxaynayno, baynahum, ambiyada dhexdooda, oo qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno weeye. Ay fil iimaani ku kala kaxayn mayno, waa xagga rumaynta, walaysa fi litibaac. Dee innaga itibaac baa laynooga baahanyo, rasuulka in la raaco weeye, minhum ambiyadu u noqonaya. Wanaxnu anagu lahu, wanaxnu anagu muslimuuna, kuwii u hoggaansan baanu nahay, lahu lilaah, damiirku Allah buu u noqonaya, ayaanu u hoggaansanay baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa dhah waa iimaankii. Haddaba fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, halka waynu sira dul taagaynaayo. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, qolyaha Qur-aanka icraabaa waxay ku kala duwan yihiin ba'dan bimithli, ba'da iyo mithliga keebaa zaa'id ah bay leeyihiin. Xagga icraabtu bay u jeedaan, xagga macnaa maaha. Culimmada qaar waxay leeyihiin mithlu ayaa zaa'id ah. Taqdiirku markaa muxuu noqonayaa? Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli ma ay bima.
Eeg markaa milida meesha sidaad markaad macnaynayso ka saaro. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa, ay bimaa sidaa dheh, bimaa kii hadday rumeeyaan aamantum aada rumayseen bihi isaga, faqad ihtadow way hanuuneen. Marka miligee maxaynu ka dhignay? Zaa'id. Haddaynu ba'da zaa'id ka dhignana waaba iska fududoo waxaynu odhanaynaa fain aamanuu hadday rumeeyaan mila maa aamantum, ay mila iimaanikum, maadaynu masdariye ka dhigaynaa markaa. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa aamantum, ay bimili iimaanikum, iimaankiina oo kale, faqad ihtadow way hanuuneen. Waadix, way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaanna, oo tawalligu waa icraad weeye, oo iimaankii ay diidaan inay rumeeyaan bimili maa aamantum, wain tawallow hadday jeestaanna, fainamaa hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku dhex jiraan, fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin. Marka fiidani waa darfiya, waa weel. Waxaad moodaa shiqaaqu inuu dhinac walba kaga yimi, khilaaf bay ku sugan. Wainamaa maaragtay wain tawallow hadday jeestaan, fainamaa hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf kuwa ku dhex jira weeyaanba, khilaaf gudihii bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum ullaahu, alle ayaa kaaga filaan doona nebiyow. Jumladani waxay ka koobantahay ficil iyo faacil iyo laba mafcuul ayay ka kooban tahay. Fasayakfiikahum ullaahu, allah baa kaaga filan doona. Markaa yakfi waa ficilkii weeye, mafcuulka hore waa kaafka, fasayakfiika mafcuulkii horu noqonayaa, mafcuulka labaadna waa haada hum weeye, allahna dee waa faacilkii weeye. Fasayakfiikahum ullaahu, alle ayaa kaaga filaan doona. Marka noosuinkana wuxuu faa'iideynayaa tanfiis wax la yidhaahdo, laba shay buu faa'iideynayaa. Dhab ahaan Ilaah baa rasuulkiisa kaga filaan doona, weliba filaanshaha Rabbi si dhaqsaa buu ugu dhici doonaa. Wa huwa alle assamiic, allaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, alcaliim cilmiga leh, waa cilmigaas weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Sibqat allaahi, sibqada horta waxaa la yidhaha rinjiyeynta, in shayga la midabeeyo, sida maryaha oo kale midabayn loo sameeyaa la yidhaahda. Laakiin sibqada halkan diin baa lagu fasiraa. Diinta laftigeedii ayaa Ilaah wuxuu maaragtay ku shabahay ina sida midabka oo kale, waayo qofka mutadayinka ee diinta leh, diinta raadkeeda ayaa ka muuqanaya. Waa qof muslim oo musalli ah, wejigiisu ka muuqanaya, dhaqankiisay diintii ka muuqanaysaa, khushuucay ka muuqanaysaa, hay-addiisay ka muuqanaysaa. Marka sida marada midabka la dhexgeliyey lagu sameeyey uu marada ula falgalo, sidaasoo kale ayay diintuna qofka ula falgelaysaa weeye. Midabkaa shaarkaagu leeyahay ee aan ka fasakhmaynin, diintu waa nooca sibqat Allah. Marka muxuu noqonayaa? Sibqa waa masder ba mise ficil baynu u qadarnaa? Iqraa weeye. Ilzamuu laasima, ha ka tegina sibqat Allaahi, alla diintiisa, rinjiyeynta alle. Ilzamuu, iqraa wax la yidhaha baa lagu nasbiyey. Ilzamuu, ha ka teginoo laasima sibqat Allaahi, alla diintiisa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan min Allaahi alle sibqa xagga diinta, yaa ka diin wanaagsan. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan min Allaahi alle sibqatan xagga diin. Cid Ilaahay ka diin wanaagsani ma jirto. Istifaamtina waa bimacnaa nafyo. Wamaa axsanu, kama wanaagsana axadna min Allaahi alle sibqatan xagga diinta, rinjiyeynta alle subxaanahu watacaala, rinjiyeynta alle. Sibqa Soomaaligii horeba sibaaq baa la odhan jiray midabada wixii marka la sibaaqo. Kaanuu huudan bay ahaayeen, diinta yahuudeed bay haysteen, aw nasaara, ma sidaasaad leedihiin? Hadda alle ma odhanne, idinku unbaa iska lehe. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sal alla alay wasalam, a antum ma idinka ayaa aclamu cilmi badan am illaahu mise alleh? War idinka iyo maaragtay idinka iyo alle keebaa cilmi badan? Qul waxaad tidhaahdaa a antum ma idinka, istifhaam wey, Ayaa aclamu cilmi badan am illaah, mise Alleh? Ma jiro axad Alle ka cilmi badan, ma jiro. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, katama qariyey, waa iyaga katama qariyey, shahaadatan qariyey, marag shahaadatan qariyey, shahaadadaa ka sifee oo cindahu isaga agtiisa ku sugan, min Allaahi alle xaggiisana ka timi, min Allah shahaadadaasoo maraggaasoo min Allaahi alle xaggiisana ka yimi. Oo Ilaahay qowlkiisu ila waa xaqe. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid amba duul amba mid yaa ka dulmi badan, katama qariyey, shahaadatan marag, maraggaasoo cindahu isaga agtiisa ku sugan, maraggaasoo weliba min Allah alle xaggiisa ka yimi, oo kutubtay haystaan ayaa uga warramayay ambiyadan iyo waxay ahaayeen. Tilka taasi wama allaahu, allana ma ahaanin, maadana waa bimacnaa laysa wey. Wama allaahu, alle ma ahaan, bigaafilinkii moogan, camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan alle ma moogana. Tilka taadaas ummadaha waa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Asbaaq. Tilka taas ummadahaasi amba ummadahagaasi ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad khalad tagtay. Laha waxay leedahay iyadu maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, walaa tus'aluuna laydinma weydiin doono, walaa tus'aluuna laydinma weydiin doono, camaa camaladii acmaashii laydinma weydiin doono, kaanuu ay ahaayeen ummadaha hore, yacmaluuna kuwii sameeya. Wax alla wax idinka saarani ma jirto. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.